Waxaa soo galay gurigii Boosbaas. Gurigaasina waa guriga Muno Kastumo. Markuu Boosbaas soo galay, wuxuu doonayey in uu alaabtiisa xalay toola qaato, laptopkiisa iyo dharka yaala iyo alaabo u khaasoo ka yaalay guriga inuu qaatuu doonayay. Wiilkii isla markiiba waa la nabay, boolis baana loogu yeedhay. Police stationka wuxuu ka soo baxay iminka saacad ka hor.
Waan idin salaamay asxaabta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, halkani waa Bidhaan Media. Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada mar waliba ula socoto muuqaaladanada. Waxaan rabaa halkani in aan idinka dabageeyo war cusub oo xasaasi ah oo hadda soo baxay, kaasi oo ah in jalaayga weynaha ee caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cusmaan Bosbas in habeennimadii xalay ahayd muddo koobani uu xirnaa. Haddaba maxaa keenay xarigga Bosbas? Maxaa ka jiro wararka sheegayo in ay kala tageen isaga iyo Muna Muhim? Waa maxay dagaalka kasoo dhex cusboonaaday Ilhaan Xarago iyo Muna Muhim? Qodobadaasi iyo kuwa fara badan ayaan halkani idinkula wadaagi doonaa. Haddii aan ku bilowno, habeenkii xalay ahaa waxaa la xiray, saacado koobanna xirnaa jilaagii caanka ahaa eed wada taqaaneen ee Cusmaan Bosbas. Waxaana inoo xaqiijisay xarigiisa Ilhaan Xarago oo ahayd qof marka iyada ah amaba qofkii goob joogga u ahaa markii la xiray. Xarigani ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen isaga iyo xaaskiisii ay horay u kala tageen, sidii wararku ay sheegayaan. Arrintani ayaa waxa ay timid kadib markii Bosbas alaab ka taalay guriga uu soo doontay, kadibna Muno ay ugu yeertay booliska, sidaasina dambiye uusan lahayn qorta loo geliyay, sida wararka ay sheegayaan. Ma naqaano xaqada jirto, laakiin waa sida aan kasoo xiganay Ilhaan Xarago. Ilhaan oo hadalka sii wadato ayaa waxa ay sheegtay in Bosbas iyo Muna Muhim ay kala tageen. Taasi ayaa waxaa baryahanba baraha bulshada dhex socotay kala tagooda iyo in islaan cusub uu guursaday, laakiinse waxa ay ku ceebayso ay tiri kala tagga ayaa waxaa sabab uu u noqday kadib markii Muno ay isku dayday in ay laba nin isku garab wado. Laakiinse taasi waxaan dhihi karnaa waa dagaalkii hore ee ka dhexeeyay iyada iyo Ilhaan. Haddaba muxuu ahaa dagaalkii ka dhexeeyey Ilhaan Xarago iyo Muuna Muhim? Sida aan la wada soconnaba, markii filinkii Kaaf iyo Kala Dheeri ay ka tagtay gabadhan Ilhaan Xarago ayaa waxaa soo baxay amaba soo ifbaxay marka iyada ah dagaal amaba afka muran kaasi oo u dhexeeyey laba kooxood. Koox waxa ay ahayd Ilhaan Xarago iyo Naciima Tahliil oo dhinac ah, iyo Muuna Muhim iyo Naseexa Qaranka oo iyadana dhinac ah, iyo weliba raaci gabadhi kale iyadana Fawziye Ifka. Muran fara badan iyo dood fara badan iyo cay ayaa halkaasi baraha bulshada aad la isku gudbiyey, ilaa xataa loo dhaadhacay markii dambe muxuu ahaa waxaan qurunka ah ee qabyaaladda, ilaa dadka mataqaanaa markii dambe ay lugta ay la gashay. Dagaalka in muddo ah ayuu socday, waxaana mataqaanay dadka qaar ay dhahayeen waxaa hurinaya ama baasiinka ku shubayo waxa uu ahaa bay dhaheen Abukar Mahdi, laakiinse xaqiiqada jirtay lama ogeen halka uu ka bilowday dagaalkooda. Kadibna dagaalka waa qaboobay. Waxaa dhacday marka in Muuna Muhim ay isku dhaceen kooxdii ay isla jirayeen riwaayadii Kaafi Kala Dheeri, kadibna ay ku khasabtay in Bosbas isagana uu ka soo baxo riwaayadii, kadibna isla furteen channel YouTube oo iyada ay hogaaminaysay kuna qortay Muno and Bosbas. Balse muddo yar kadib channelka asaga ahaa lagu soo koobay magac ah Muno Muhim Official.
Taasi oo markii hadda Ilhaan ay hadlaysay, inkasta ood ka dareemayso in ay tahay cadgoosi, ay sheegtay in la isku dhacay, isku dhacana uu marka horeba ka yimid dhanka lacagtii kasoo gashay YouTube-ka, in khilaafka uu ka bilowday, ay Muunana ay tiri lacagtani anigaa shaqaystay, anigana ugu koobanta. Laakiin xaqiiqada jirta ma garan karno, balse weli waxaan dareemi karnaa dagaalka hore ee ka dhexeeyay in weli uu jiro. Balse xaqiiqada jirta ayaa waxa ay tahay, la sheegayana una badan tahay wararku, in Cusmaan Bosbas iyo Muuna Muhim ay kala huleeleen. Laakiinse xarigga Cusmaan Bosbas ee xalay ayaa waxa uu noqday amaba uu dib u bilaabay dagaal hor leh oo ka dhex qarxay amaba ka dhex bilowday kooxda fanaaniinta ah amaba jilayaasha ee ku sugan London. Waa dagaal hor leh, maadaama hadda arrintii ay mataqaanay ay bilowday Ilhaan Xarago, ayna mataqaanay u dirtay fariimo, muxuu ahaa, gabadhii horey ay isku hayeen ee Muna Muhim. Laakiinse Muna Muhim ilaa iyo hadda arrintaasi kam aysan hadlin, Bosbas laftiisana wax war ah kam uusan soo saarin. Balse arrinta hadda aan maqalnay amana soo gaartay ayaa waxaa keliya ay ku koobnayd Ilhaan Xarago. Bal wixii kale ee kasoo kordho arrimahan iyagana halkan baan idinkala wadaagi doonaa haddii ayba yidhaahdo.
Sababtoo ah iyada waa nothing, sharaf dumar ma leh, magacna ma leh. Waa caytooyda arkaysa inay bannaanka taagnayd, waa midaad wada taqaaniin oo maanta ana aan iniga turjumayn ama inii sheegayn waxay tahay. Qof quraatoon maanta u isbeeninaya waxay tahay ma jiro, waa wada taqaaniin. Iyadoo ooyeysa telefoon kusoo gelaysaa oo doonaysa inay ku tusto ilmadeeda. Markaad kamaradda aad ka qabatana adigay ku duubaysaa. Qofka hadda ay dhoweysa waan duubay waa isla aniga, laakiin maxay iga dheefay aniga? Maxay iga dheefiyey? Waxa aa ani iga duubtaa sheegaysa ilaa nin igumuu fadhiyine, sidaadana gogoldhaafka ma aqaanee, nina ima qaba anige, saaxiibkeena ma taqaanide, oo nin aan saaxiib laaho maanta laygu haysto ama laygu tirinayaayo oad odhanayso kanaasaan yeelay kan iyo ma jiree. Maxaad soo saareed haysaa? Ii sheeg. Soo keligii maaha oo cadow madoo meel taagan meeshaabta dhig. Sababta ah waxaa u leedahayna waan fahansanahay. Waa waay aa u diidan tahay aan dulmiya Boosbaas. War Boosbaas iyo qof shiciba iyo qof Soomaaliya toona inaad dulmiso anigu raalli kama yihi, weliba anoo goobjooga oo taagan oo arkaya dee kaa yeeli maayo. Midna ogow, beenta aa sheegtay aniga markhaati baan ka ahaa markii Boosbaas dibadda loo saarayey intuuna boolisku iman. Ha iloobin inaan kula joogo gudaha, aniga iyo Farax iyo Nimco, inanta Farax saaxiibadeed, intayaduba waan ku ag taagnayn. Waxyaalaha Boosbaas ku sheegtay ee beentaa goormay dhaceen markaa ma ii sheegi kartaa? Witness baanu ahay, ogow, anigaa markhaati u noqonaya runtiina. Talabaad waxaan la hadlayaa gabadha oo la yidhaaho Farax, Farax Kaftan. Farax Kaftamey, qiyaamaha waa lagu qabsanayaa. Waxaad arkaysay haddaad been ka sheegto